Ajandaha shanaad, ka wadahadalka iyo ansixinta shuruudaha doorashada xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka. Lix, go'aaminta tirada xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka. Toddobo, doorashada xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka. Kadibna soo jeedinta iyo ansixinta jihooyinka mustaqbalka noqonayaan. Subaxan waxaan dhameynaynaa saddexda hore. Marka ajandaha shanaad baan galaynaa, maadaama ajanduhu mar hore aan ansixinay. Aadan baan kusoo dhaweynayaa inuu soo jeediyo ka wadahadalka iyo ansixinta shuruudaha doorashada ugu muhiimsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shuruudaha lagu dooranayo xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka ayaan soo jeedin. Ma la maqlaa si fiican? Shuruudda koowaad waxay la xidhiidhaa xaaladda siyaasadeed ee xubinka. Waa inuu yahay xubin ka tirsan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, isla markaana aaminsan, u hoggaansan, kuna qanacsan, hirgelinayana mabaadida barnaamijka siyaasadeed iyo xeeroosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Waa inuu yahay xubin aaminsan sinnaanta qowmiyadaha, shucuubta iyo diimaha. Waa inuu yahay xubin leh ka go'naanshaha iyo u heellanaanta la dagaalanka qabyaaladda, musuqmaasuqa, kana madax bannaan aragtiyada cidhiidhiyoon oo aaminsan wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka qowmiyadaha iyo shucuubta dalka. Waa inuu yahay xubin aaminsan midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo midnimada Itoobiya ku dhisan rabitaanka shacabka, sinnaanta iyo cadaaladda. Waa inuu yahay xubin fahansan islamarkaana ay ka go'an tahay inuu ka midho dhaliyo isbeddelka dalka iyo deegaankaba ka hanqaada. Waa inuu yahay xubin ku sifaysan dimuqraadinimo. Shuruudda labaad waxay la xidhiidhaa kartida hogaamineed iyo khibradda shaqo ee xubinka. Xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulinta ama guddiga baadhista iyo dabagalka loo dooran waa inay haystaan ugu yaraan shahaadada digriiga koowaad. Waa inuu yahay xubin khibrad hogaamineed leh. Waa inuu yahay xubin si firfircoon oo natiijo leh uga qayb qaadan kara geedi socodka siyaasadeed ee dalkeenna. Waa inuu yahay xubin leh isxilqaan shaqo, lagu tijaabiyey shaqo, islamarkaana ka keenay natiijooyin la taaban karo muddadii uu howlaha u hayay ummadda. Waa inuu yahay xubin leh bislaansho siyaasadeed, islamarkaana leh karti xagga fulinta howlaha xisbiga, sidoo kalena yahay qof balaaqo leh, ka dhaadhicin kara mabaadida xisbiga bulshada qaybaheeda kala duwan.
Shuruudda saddexaad waxay la xidhiidhaa anshaxa xubinka. Waa inuu yahay qof kule bulshada iyo xubnaha xisbiga dhexdeeda kalsooni iyo magac fiican. Waa inuu yahay xubin si toosa iyo si dadbanba aan uga qayb qaadanin ficiladii deegaanka ka dhacay ee maamul xumada, musuqa, ku-xadgudubka xuquuqaha aadamaha, qabyaaladda iyo isbeddel diidnimada. Waa inuu yahay xubin marka loo fiiriyo dhinaca shaqada uu hayo sidii la rabay u gudan kara xilka iyo waajibaadka golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka. Sidoo kale waa in fiiro gaara la siiyo in haweenka iyo aqoon-yahanada buuxiya shuruudaha mudnaan gaara la siiyo si ay kaalin fiican uga qaataan dib u habeynta iyo dib u cusboonaysiinta xisbigeena. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Wax su'aala ama comment laga bixiya haddii jirto qodobadaas? Okay, haddayna jirin sidaan ku ansaxsanaa. Haya, intii dejiya. Maadaama hadda tirada ansixinayna, tirada shirgudoon ahaan baanu soo jeedinaynaa tirada xubnaha golaha dhexe inay noqoto 61, tirada guddiga baadhista iyo dabagalka inay noqoto 17 ayaan soo jeedinaynaa. Fikir laga jeedinaya hadday jirto.
La badiyey fikirkayga. Waxaan anigu ku sababeynayaa inta badan markii hadda 47 uu ahaa shirweynihii kan ka horeeyey, marka la kordhinayo waxbaa lagu sameeyaa. Haddii tiradu kordhana, inta badan waxaa laga yaabaa tayadu inay hoos u dhacdo oo quality uu hoos u dhaco. Saa darteed waxaan qabaa anigu fikirkayga in laga yareeyo oo 60 ay hoos uga degto, at least haddii ba la qaadanayo 55 la qaato ama 55 ayaan anigu qabaa fikirkayga. Waa mahadsantihiin.
Tiradu 55, 61, 47 dhib weyn ma laha oo waa laga doodi karaa cid walba. Waxaa laga yaabaa dad qaba inay 30 laga dhigay inay jiraanba oo hala soo koobo odhanaya. Ahmiyaddu meesha hadalka iminka Ibraahim Cabdiqaadir uu sheegay waxay ila tahay waxaa weeye tayada yaan tirada marka la kordhiyo yaan tayada lagu ciyaarin oo kale aan u fahmay anugu. Marka haddii tiradu ay badan tahay, sidii hadda ka hor uu ka dhawaajiyey xubinkii halka ka hadlay, maadaama xilli aan ku jirno transition oo transition iminka aan ku jirnana fikirka xisbinimada iyo fikirka maarata muwaadinimada Soomaalida waxay hadda uu waqti u baahan yahay inuu bislaado, ayna iska jiraan tabashooyin badan oo iska bilaabmi doona oo dhammaan gobollada iyo ka iman doona, in sidii suurtagal ah loo ballaadhiyo dhibaato ma laha. Midda kale, ballaarintaasi waxaa kale faa'iide ka tahay in dictaatorinimo shaksi ayna iman laftigeeda dawey ka tahay, oo hadda ka hor baynu u joognay. Hadda ka hor waxaynu soo marnay xaalad adag baynu soo marnay 10kii sanada u dambeysay. Marka bal iyadoo hal shaksi maskaxdiisa lagu socdo oo waddanku dhan saas ugu wareegsay waa soo aragnay, iyadoo dad badan oo 61 oo kala ay tashanayaan oo la doodayo oo wax walba iyaga laga ansixinayo si dimuqraadiyana aan eegno yaan qabnaa xagga inay ka dhowrsanaan tahay. Marka labadaas sababood baa muhiim u ahaa. Haddii dadka 61 soo gelaya ay noqdaan dad tayo leh, sida aan sheegayno, aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, damiir ahaan, hadday yihiin dad fiican, way adkaan doontaa in hogaaminta deegaanku ay siday rabto ugu takrifasho awooddooda, way adkaan doontaa. Marka inay badato dhinacaas ka fiicantaan qabaa anugu. Haddii lasoo yareeyana waxaan qabaa in xilligan hadalka dadyo fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka degan oo in la recognize gareeyo ay tahay inay deegaanka degan yihiin, oo hadda ka hor aan xitaa 47 markii yihiin xitaa aan la xusi jirin baa jira. Marka inay dadku iska dhex arkaan inclusivity-ga deegaanka ayay muhiim u tahay qabnaa xilligan transitionka. Marka aynu gaadhno heer qofku uu u fikiro inuuna isagu reer matelin ama gobol ee uu yahay nin Soomaaliya oo nin walba oo Soomaaliya serviceka uu kula xisaabtamayo, xilligaa intaynu fadhiisanno haddana waa yaraysan karnaa iyadoon cadifo iyo buuq dhalanin, oo waxaan odhan karnaa aan yaraysanno. Dhinaca kale waxaan is leenahay kolka guddiga fulinta la samaynayo in halkan maadaama 61-du aada u badan tahay, guddiga fulintu si shaqadu u socoto in kaas la yareeyo, maadaama kaa la yaraynayo in kan kale la ballaariyo inay fiican tahay baanu istusnay oo laysu baalaansi gareeyo. Yaraynta guddiga fulinta ee hadhow aan ka hadlaynana, talada soo jeedinta inkastoo hadda aan la gaadhina, waxaa asaas u ah Qoomiyado 40 milyan, 35 milyan oo kala diin ah oo kala maaragtay luqado xitaa dhexdooda.
Iyadoo shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida lasoo gabagabeeyey maanta gelinkii dambe, islamar ahaantaana la dhisay golihii dhexe ee xisbiga, guddiga fulinta iyo guddiga baadhista iyo dabagalka xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, ayaa waxaan ka waramaynaa sidii ay doorashooyinkaasi u qabsoomeen. Aan ku horeyno shirguddoonka shirweynaha oo faahfaahinaya shuruudaha looga baahan yahay xubnaha u tartamaya golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, sida warbixintani ku sheegaya wariye Cabdirasaaq Ibraahim.
Shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo galay maalintiisii saddexaad ee ugu dambeysay, islamarkaasina ay shirgudoominayeen shirguddoonka shirka oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, ayaa waxaa ajendayaasha hor yaalla guriga soo jeediyey Mudane Axmed Shide Maxamed oo ka mid ah shirguddoonka shirka.
Qodobadan saa ka eegana waxaa ka mid ah ajendaha shanaad, ka wadahadalka iyo ansixinta shuruudaha doorashada xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka. Lix, go'aaminta tirada xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka. Toddobo, doorashada xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka. Kadibna soo jeedinta iyo ansixinta jihooyinka mustaqbalka noqonayaan. Subaxan waxaan dhammaynaynaa saddexda hore. Marka ajandaha shanaad baan galaynaa, maadaama ajanduhu mar hore aan ansixinay. Aadan baan kusoo dhoweynayaa inuu soo jeediyo ka wadahadalka iyo ansixinta shuruudaha doorashada ugu muhiimsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shuruudaha lagu dooranayo xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka ayaan soo jeedin. Shuruudda koowaad waxay la xidhiidhaa xaaladda siyaasadeed ee xubinka. Waa inuu yahay xubin ka tirsan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, isla markaana aaminsan, u hoggaansan, kuna qanacsan, hirgelinayana mabaadida barnaamijka siyaasadeed iyo xeeroosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Waa inuu yahay xubin aaminsan sinaanta qowmiyadaha, shucuubta iyo diimaha. Waa inuu yahay xubin leh ka go'naanshaha iyo u heellanaanta la dagaalanka qabyaaladda, musuqmaasuqa, kana madax bannaan aragtiyada cidhiidhiyoon oo aaminsan wada noolaanshaha iyo is-ixtiraamka qowmiyadaha iyo shucuubta dalka. Waa inuu yahay xubin aaminsan midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo midnimada Itoobiya ku dhisan rabitaanka shacabka, sinaanta iyo cadaaladda. Waa inuu yahay xubin fahansan islamarkaana ay ka go'an tahay inuu ka midha dhaliyo isbeddelka dalka iyo deegaankaba ka hanan qaada. Waa inuu yahay xubin ku sifaysan dimuqraadinimo. Shuruudda labaad waxay la xidhiidhaa kartida hogaamineed iyo khibradda shaqo ee xubinka. Xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baadhista ee dabagalka loo dooran waa inay haystaan ugu yaraan shahaadada digriga koowaad. Waa inuu yahay xubin khibrad hogaamineed leh. Waa inuu yahay xubin si firfircoon oo natiijo leh uga qayb qaadan kara geedi socodka siyaasadeed ee dalkeenna. Waa inuu yahay xubin leh isxilqaan shaqo, lagu tijaabiyey shaqo, islamarkaana ka keenay natiijooyin la taaban karo muddadii uu howlaha uu hayay ummadda. Waa inuu yahay xubin leh bislaansho siyaasadeed, islamarkaana leh karti xagga fulinta howlaha xisbiga, sidoo kalena yahay qof balaaqo leh, ka dhaadhicin kara mabaadida xisbiga bulshada qaybaheeda kala duwan. Shuruudda saddexaad waxay la xidhiidhaa anshaxa xubinka. Waa inuu yahay qof ku leh bulshada iyo xubnaha xisbiga dhexdeeda kalsooni iyo magac fiican. Waa inuu yahay xubin si toos ah iyo si dadbanba aan uga qayb qaadanin ficiladii deegaanka ka dhacay ee maamul xumada, musuqa, ku-xadgudubka xuquuqaha aadamaha, qabyaaladda iyo isbeddel diidnimada. Waa inuu yahay xubin marka loo fiiriyo dhinaca shaqada uu hayo sidii la rabay u gudan kara xilka iyo waajibaadka golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka. Sidoo kale waa in fiiro gaara la siiyo in haweenka iyo aqoonyahanada buuxiya shuruudaha mudnaan gaara la siiyo si ay kaalin fiican uga qaataan dib u habaynta iyo dib u cusboonaysiinta xisbigeenna. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Haddaba falanqeyn iyo dood la xiriirta dhismaha iyo tirada golaha dhexe iyo guddiga baadhista iyo dabagalka xisbiga kadib ayaa halkaa waxaa lagu doortay xubnaha golaha dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo dhan 61 xubnood iyo xubnaha guddiga baadhista iyo dabagalka xisbiga oo ka kooban 17 xubnood.
Shirguddoonka iyo guriga waan salaamayaa. Run ahaantii in golaheena dhexe la kordhiyo waa fikir aan soo dhaweynayo, aad iyo aadna qurux badan, si.
Maxaan ku dhahay, bulshooyinku dhammaan isaga wada dhex arkaan oo qanac badan u keeno. Taa waan taageersanahay. Arrinta aan jecel inaan fikir ku kordhiyo waxa weeyaan guddida baadhista iyo dabagalka ayaan odhan lahaa iyagana number ha lagu daro. Halkay 17 ka yihiin ama 21 ama 19 ayaan soo jeedina, weliba 21 xubnood in laga dhigo ayaan qabaa anigu. Saas aad baa mahadsantihiin.
Anigu waxaan qabaa marka horeysa inaan idin weydiiyo su-aal ah in sharaxaad laga bixiyo waxa lagu saleeyey. Waa kow taladayda ku aadan tirada golaha dhexe. Anigu waxaan qabaa inay la badiyey fikirkayga. Waxaan anigu ku sababeynayaa inta badan markay hadda 47 uu ahaa shirweynihii kan ka horeeyey. Marka la kordhinayo waxbaa lagu saleeyaa. Haddii tiradu korodhana, inta badan waxaa laga yaabaa tayadu inay hoos u dhacdo, qualitygu uu hoos u dhaco. Saa darteed waxaan qabaa anigu fikirkayga in laga yareeyo oo 60 ay hoos uga degto. At least haddii ba la qaadanayn 55 la qaato ama 55 ayaan anigu qabaa fikirkayga. Waa mahadsantihiin.
Tiradu 55, 61, 47 dhib weyn ma laha oo waa laga doodi karaa cid walba. Waxaa laga yaabaa dad qaba ina 30 laga dhigay inay jiraanba oo hala soo koobo odhanaya. Ahmiyaddu meesha hadalka iminka Ibraahim Cabdiqaadir uu sheegay waxay ila tahay waxaa weeye tayada yaan tirada marka la kordhiyo yaan tayada lagu ciyaarin oo kale aan u fahmay anugu. Marka haddii tiradu ay badan tahay, sidii hadda ka hor uu ka dhawaajiyey xubinkii halka ka hadlay, maadaama xilli aan ku jirno transitiona oo transitionkan iminka aan ku jirnana fikirka xisbinimada iyo fikirka maaragtay muwaadinimada Soomaalida waxaan uuna hadda uu waqti u baahan yahay inuu bislaado, ayna iska jiraan tabashooyin badan oo iska bilaabmi doona oo dhammaan gobollada iyo ka iman doona, in sidii suurtagala loo ballaadhiyo dhibaato ma laha. Midda kale, ballaadhintaasi waxaa kaley faa'iide ka tahay in dictaatorinimo shakhsi ayna iman laftigeeda dawey ka tahay. Hadda ka hor waxaynu soo marnay xaalad adag baan soo marnay 10kii sana u dambeysay. Marka bal iyadoo hal shakhsi maskaxdiisa lagu socdo oo waddanka o dhan saa isugu wareegsanay waa soo aragnay, iyadoo dad badan oo 61 oo kala ay tashanayaan oo la doodayo oo wax walba iyaga laga ansixinayo si dimuqraadiyana aan eegno yaan qabnaa xagga inay ka dhowrsanaan tahay. Marka labadaas sababood baa muhiim u ahaa. Haddii dadka 61 soo gelaya ay noqdaan dad tayo leh sida aan sheegayno, aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, damiir ahaan, hadday yihiin dad fiican, way adkaan doontaa in hogaaminta deegaanku ay siday rabto ugu tagrifasho awooddooda, way adkaan doontaa. Marka inay badato dhinacaasay ka fiican tahan qabaa anugu. Haddii lasoo yareeyana waxaan qabaa in xilligan xaadirka dadyo fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka degan oo in la recognize gareeyo ay tahay inay deegaanka degan yihiin oo hadda ka hor aan xitaa 47 markay yihiin xitaa aan la xusi jirin baa jira. Marka inay dadku iska dhex arkaan inclusivity-ga deegaanka ayay muhiim u tahay baan qabnaa xilligan transitionka.
Doodaasi kadibna waxa ay gurigu ansixiyeen in golaha dhexe ee xisbigu ay noqdaan 61 xubin, halka guddiga dabagalka iyo baadhista golaha dhexe ee xisbigana laga dhigay 17 xubin. Guriguna cod buuxa ayay ku ansixiyeen qodobadaasi.
Tirada guddiga fulinta waxaa lagu go'aamin golaha dhexe, maadaama mandateka golaha dhexe ay noqonayso. Marka tirada golaha dhexe inay 61 noqoto, tirada dabagalka iyo guddiga baaristana 17 noqoto. Inta taageersan gacanta taaga. Hala dejiyo. Waad mahadsan tihiin.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay in la doorto xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, iyadoona xubin waliba oo cod lehiba uu shakhsiga uu doonayo ee shuruudaha buuxinaya uu u dooranaya si cadaalada, iyadoona xusid mudan tahay in xubnaha u tartamaya golaha dhexe ee xisbigu ay dhammaayeen 67 xubin, halka laga rabo in lasoo doorto 61 xubin oo keliya. Madashaasi ayayna sidoo kale gurigu ku soo doorteen afar xubnood oo tiriya codadka doorashada xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Doorashadaasi ayaana niskii hore ee maanta lagu kala nastay. Sidoo kalena gelinkii dambe ayaa waxaa sidoo kale lasoo jeediyey xubnaha loo doortay golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo ay soo jeediyeen guddiga loo doortay in ay tiriyaan codadka mas-uuliyiinta noqonaya golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, xubnahaasi golaha dhexe oo ka koobnaa 61 xubin.
Kadib doorashadii xubnaha golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, waxay iska soo dhex doorteen sagaal xubnood oo guddi fulin ah.
Waxaana magacaantoodii halkaasi kasoo jeediyey Mudane Axmed Shide oo mar labaad ay golaha dhexe ee xisbiga u doorteen inuu sii ahaado guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, sida warbixintan mar kale uu ku sheegay wariye Cabdirasaaq Ibraahim.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu soo jeediyey xubnaha ay golaha dhexe ee xisbigu u doorteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga iyo guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Waxaana soo jeediyey Mudane Axmed Shide Maxamed oo ay mar kale golaha dhexe ee xisbigu u doorteen in uu sii hayo xilka guddoomiyaha xisbiga.
Waxaanu soo jeedinayaa natiijada golaha dhexe lagu doortay guddiga fulinta iyo guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeen. 1, Axmed Shide, guddoomiyaha xisbiga. 2, Mustafa Maxamed Cumar, guddoomiye ku-xigeen. Xubnaha guddiga fulinta sagaal baanu ka dhignay. Go'aanka golaha dhexe waxaa galay Aadan Faarax Ibraahim, Maxamed Shaalle Isaaq, Cabdiraxmaan Axmed, Mubashir Dubbad, Cabdiraxmaan Ciid, Cabdicaadil Maxamed Faatax. Waad mahadsan tihiin. Sagaalkaas weeye golaha guddiga fulinta, ayadoo la eegayo in laga mid ahaado xisbiyada kale dalka ah iyo ayadoo la eegayo aqoonta iyo kartida iyo tiim adag ee ummadda Soomaaliyeed midnimo inuu ku hogaamiyo loogu talagalay. Sidaasaa lagu doortay. Waad mahadsantihiin.
Haddaba xubnaha codka leh ee shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa dhannaa 936, iyadayna codeeyeen 913 xubin, waxaana xumaaday 36 cod, halka codadka saxda ahna ay dhammaayeen 877 cod. Waxaana madashaasi si cadaalad ah loogu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen xisbi, golo dhexe oo dhan 61 xubin, 17 xubin oo ah guddiga dabagalka iyo baadhista iyo sagaal guddi fulin ah, kuwaasi oo hagi doona Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.